Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, soo dhowaada kuna soo dhowaada war deg deg ah oo weliba naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warkaas iyo weliba xogo hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in taliyihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Janan, in shaqo joojin lagu sameeyey isaga iyo saraakiil kale. Runtii waa dhibaato weeye marka lagu isticmaalo, marka sidii lagaa doono lagaa yeelo, in sidii xanjada inta macaanka lagaa laasto lagu tuuri doono. Bal haddaba xog muhiima ayaan idinka wadaa iyo weliba xaaladaha ka soo kordhay halkaas iyo gobolka Gedo. Haddaba shaqa joojinta yaa ku sameeyey Cabdirashiid Janan? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maxamse mise taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad? Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lenis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo, kana qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxday, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. War waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xog muhiima oo aanu ka helnay halkaas iyo caasimadda geyiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in taliyihii hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Cabdirashiid Janan, in lagu sameeyey shaqa joojin. Bal haddaba yaa shaqa joojinta ku sameeyey? Ma Xasan Sheekh Maxamuud, ma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse, mise taliyaha hay-adda sirdoonka Mahad Maxamed Salaad? Bal aan si toosa idinka dabageeyo xogta. Dowladda Soomaaliya oo shaqo joojin ku samaysay Cabdirashiid Janan oo ku magacownaa taliyaha NISA ee Jubbaland. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo ka jawaabay dhacdooyin foolxun oo gobolka Gedo ka dhacay ayaa shaqo joojin ku sameeyey Cabdirashiid Janan iyo weliba laba sarkaal oo kale. Ugu dambeyn, Cabdirashiid Cabdinuur Xasan oo ku magac dheer Cabdirashiid Janan ayaa shaqo joojin lagu sameeyey. Welibana isaga keligii ma aha, isaga iyo laba sarkaal oo kale ayaa si toosa shaqadii looga joojiyey. Waxaana ka joojiyey Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa loo aanaynayaa dhacdooyin foolxun, dhacdooyin argagax leh oo ka dhacay halkaas iyo gobolka Gedo, welibana ay ka dambeeyeen Cabdirashiid Janan iyo labada sarkaal ee la socday ee laysku qaaday. Saddexdoodaba shaqo joojin ayaa lagu sameeyey. Haddii aad maqashid shaqo joojin, waa caydhin farsamaysan weeye. Tusaale ahaan, interviewga marka aad maraysid wadamada shisheeye ama aad dhoofasid, haddii lagu aqbalana isla markiiba waxaa lagu leeyahay waraaqdan saxeex, waad ku guulaysatay, waadna ku baastay. Haddii kalena waxaa lagu leeyahay iska tag, annaga ayaa dibkaa soo wacanay. Haddii ay mar 50-50 ay gasho oo lagu yidhaahdo annaga ayaa ku soo wacanay, iska tag, runtii xaaladaadu Allow sahal weeye, Ilaahayna waad leedahay kaaga soo furfura oo kaaga soo qaada, laakiin iyaga xaggooda waad ka dhimatay xilligaas oo macnaha adiga ayaa niyadda lagu dhisayaa. Waxaa ku xigta reject, in si farsamaysan Gmailka lagugu soo diro. Ugu dambeyn, saddexdan odayna waxaa lagu yiri fadlan koro haya, shaqa joojin ayaa lagu sameeyey in muddo ah, lamana garanayo xilliga ay qaadanayso shaqa joojinta, sababtoo ah mid cayiman baa jirta, haddii ay tahay 2 wiig, haddii ay tahay bil. Taasna macnaheedu waxa weeye waa in baadhitaan lagu sameeyo kiiska dhacay, waxa lagu eedeynayo, waxa koosgareeyey. Intaas uu baadhitaanka u socdo ayay shaqa joojin ahaanayaan. Maalinta baadhitaankaasi uu soo baxana laba mid uun bay noqonaysaa: Kiiska lagu oogo oo la yidhaahdo dembiyadaas way galeen, iyo in la bari yeelo oo la yidhaahdo dembiyadaas ma aysan gelin, ugu dambeynna shaqadoodii ay dib ugu soo laabtaan. Haddii uu ku caddaadana sidaas ayay ku tegayaan. Laakiin warar hoose ayaa sheegaya in Jananba markii horeba uu Mahad Salaad uu doonayay inuu xilka uu ka qaado ama karkaarka u weedaariyo. Runtii waa dhibaato weyn, waa musiibo marka dadkaagii, shacabkaagii, ehelkaagii, faamligaagii lagu adeegsado oo sidii doono lagaa yeelo oo lagu isticmaalo, marka macaankii iyo dhadhankii lagaa laastana lagu tuuro. Ninka halkan idinka muuqdaa waa Xasan Ciraaqi, waad wada garanaysaan. Kal hore sidee ayuu ahaa? Kal hore booska Janan ayuu ku jiray dagaaladii Raas Kamboni. Waxaan filayaa hadalhayntii u badneed inay ku saabsaneed Xasan Ciraaqi. Ma isweydiisay maanta Xasan Ciraaqi halkee ayuu ku dambeeyey? Etoobiyu baagamuudda ku yahay, Etoobiyu iska dhex wareegaya, Etoobiyu iska dhex jooga. Wax allaale iyo wax uu yahay maanta ma jirto. Cid respect garaynaysa, cid soo dhoweynaysa, cid qadarinaysa haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah shalayto tulkii ayaa loo isticmaalay. Markii sidii la rabo laga yeelay oo dantii lagu gaadhay ayaa isagana inta xanjada la muudsado, la macaansado, soo lama tuuro ayaa la tuuray isagana. Cabdirashiid Jananna wadadii uu maray Xasan Ciraaqi ayaa maanta isagana si toosa loo mariyay. Haddaba waxaan rabaa inaan fariin aan u diro inta kale ee meesha ku hadhay. War hooy, nimankani cashar ha idin noqdaan. Adduunka waxaa ugu daran inaad cashar aad ka baran weydo saaxiibada, inaad eegato lacagtaa yartaa, gunadaa yartaa, waxaas aad eegato. War waxaasi sharaftaaday dilayaan, sumcadaaday dilayaan, dadkaagii ayay kugu dirayaan. Maanta labadooduba, Janan iyo Xasan Ciraaqi, ma awoodaan in ay tagaan deegaanadii ay sida tooska ah ay uga soo jeedeen ama ay ku noolaayeenba, sababtoo ah godob bay ka galeen. Si nafle, si xora uma joogi karaan, uma seexan karaan, kuma dhex baashaali karaan. Waa inay meelahaas ay wareegaan. Warar hoose oo aan helayo ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan uu ku wajahan yahay halkaas iyo dalka Turkiga, sababtoo ah meel kaloo aada ma leh, meeluu ku laabta ma leh, sababtoo ah xilkii keliya iyo meeshii keliya uu doonayay mar haddii shaqa joojin lagu sameeyey waxba uma yaalaan. Muqdishona waxba uma yaalaan, oo siyaasiyiinta Muqdisho uma hayaan wax kalgaceela iyo wax soo dhoweyna, sababtoo ah ninka xishoon waaya dadkiisii yaa kale oo sharfaya? Cidna cid ku sharfasa ama ku soo dhoweynaysa ama fadhiga kaaga kacasa haba yaraatee runtii ma jirto. Waana habeenkii xalay ahaa oo tegey. Haddaba saraakiisha meesha ku hadhayey, ku cibro qaata Cabdirashiid Janan iyo weliba Xasan Ciraaqi. Halka dhinaca kale weli dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda halkaas iyo gobolka Gedo. Lama oga xaaladdu sida ay isu bedeli doonto, sababtoo ah Kismaayo shir weyn ayaa lagaga dhawaaqaya. Xasan Sheekh Maxamuudna markii hore ballankiisu waxa uu ahaa inuu aado Kismaayo, qaybtii labaad ee shirka uu Axmed uu la galo. Ilaa iyo hadda sida ay isu qabanayaan lama garanayo. Axmed, Puntland iyo xisbiyada mucaaradku go'aamo culculus ayay ka soo saari doonaan shirkaas. Iyaga keliyana ma aha, siyaasiyiin kale, ganacsato kale, culimo, arrimaha bulshada, bulshada rayidka, cid walba ayaa si toosa uga qaybgalaysa shirka ka furmi doona halkaas iyo magaalada Kismaayo. Runtii dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay eegi doonaan waxyaabaha ka soo bixi doona shirkaas iyo weliba tallaabadan uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Hal tallaabo ayaa Xasan hadda laga sugayaa, taas oo la eegayo tallaabada uu weliba sida rasmiga ah uu hadhowto u qaadi doono. Haddii aan lala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lala sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.